Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, wacan wanaagsan meel kastoo dunida dacaladeeda joogtaan. Daawadayaal, sidaa wada ogtihiin, badi qaaradda Afrika waxaa lagu sheegaa inay tahay qaarad dihin khayraad ahaan, iyadoo lagu sheegay inay ka buuxaan qaaradka qaybihiisa kala duwan, sida macdanta dahabka iyo dheemanka, iyo sidoo kale khayraad tamarta dabiiciga ah sida gaaska iyo shidaalka. Haddaba warbixinteena soo socota waxaynu kaga hadli doonaa guud ahaan macdanta iyo dahabka Suudaan iyo dahab qodista nooceeda lagu macneeyey qodista habdhaqameedka. Cabdalbaaqi Al-Jaylaani, oo ah wasiirkii hore ee macdanta Suudaan, ayaa u warramay telefishinka Aljazeera Net, ayaa yidhi: "Sanad kasta waxaad maqashaan shilal ka dhaca meelo kala duwan oo macdanta ama dahabka laga qodo, balse shilalku waxa ay Suudaan ka noqdeen war iska caadi ah, taasoo ka dhalatay cilmi baadhista oo la iska indho tiro laguna bedelo howlo aan nidaamsanayn." Dhowr maalmood ka hor, toddoba qof ayaa ku dhintay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dumay god dahab oo si dhaqameed looga qodayay dahabka deegaanka Alqanibi Alwaliib ee gobolka Badda Cas ee bariga dalka Suudaan. Waxaa xusid mudan in wararka dhimashada ay baahisay shirkadda khayraadka macdanta ee Suudaan, oo ah hay'ad dowladda u qaabilsan kormeerka howlaha macdanta. Tani waxa ay muujinaysaa in howlaha habdhaqameedka lagu sameeyo iyada oo dowladdu ay og tahay, balse aan la raacin xeerarka macdanta, sida uu sheegay Aljaylaani. Xeerarka macdanta waxaa ku jira daraasado badan oo ay tahay in la sameeyo ka hor inta aan la go'aansan in meel laga qodo dahab. Waxaa ka mid ah sahan juqraafiyadeed oo faahfaahsan si loo ogaado nooca dhagaxa iyo in la baaro dildilaacyada iyo kala go'yada, sidoo kalena tijaabooyin lagu cabiro awoodda dhagxaanta ay ku qaadi karaan culayska iyagoo aan burburin. Sidoo kale, daraasadaha injineeriyadda juqraafiyadeed ee geotechnically waxa ay door muhiim ah ka ciyaarayaan naqshadaynta iyo taageerooyinka iyo hubinta xasiloonida godadka, halka cilmi baarista biyaha dhulka hoostiisa, hydrogeology, ay diiradda saarto ogaanshaha biyaha hoos yimaada oo daciifin kara carrada, islamarkaasna kordhin kara halista burburka. Waxaa intaas lagu daray isticmaalka farsamooyinka geophysics-ka si loo ogaado waxa ku jira dhulka hoostiisa iyadoo aan la qodin, si godadka qarsoon ama meelaha daciifka ah, sida uu sheegay wasiirkii hore Aljaylaani. Iyadoo la sameyn karo daraasadahan oo dhammaystiran, kuwaas oo qaata 3 sano ilaa 4 sano, qodistu waxa ay noqotaa khatar weyn, maadaama cilad kasta ee qarsoon ay si lama filaan ah u keeni karto burbur halis gelin kara nolosha dadka dahabka qodaya. Haddaba sidee ayuu khaladku u dhacaa? Ciladaha aan muuqan uu sheegay Aljaylaani waxa ay dhacaan sababo dhowr ah, sida Aljazeera Net u sheegay Dr Xasan Bakiit, madaxa golaha la tashiga Carabta macdanta. Meesha ka saari karto taageerista dabiiciga ahayd ee dhagxaanta, taas oo jebinaysa isku dheelitirka u dhaxaysa culayska carrada iyo dhagaxa awoodda ay isu haystaan. Biyaha dhulka hoostiisa ayaa sidoo kale door weyn ka ciyaara kordhinta khatarta, maadaama ay yareeyaan isku xirnaanta carrada iyo dhagxaanta, islamarkaasna kordhiyaan cadaadiska gudaha, taasoo dedejisa burburka. Doctor Xasan waxa uu carabka ku adkeeyey in sababahan aysan ka dhignayn in howl kasta oo macdan qodisa ay fashil ku dambeyso, balse ay xusuusin muhiima u leedahay in la sameeyo daraasado juqraafiyadeed iyo baaritaano ka hor qodista si hawsha si fiican loogu qorsheeyo. Shirkadaha takhasuska u leh ayaa daraasadan sameeyey ka hor qodista, taas oo ka dhigaysa macdanta maalgelinta muddo dheer. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda amni ee liidata ee Suudaan ayaa sababtay shirkadahaas inay ka baxaan gudaha dalka Suudaan, halkaasna ay buuxiyaan qodis dhaqameedka, sida uu sheegay Doctor Xasan. Inkastoo qodis dhaqameedka ay sameeyeen ku dhawaad 2 milyan oo Suudaaniisa, taasoo aanay saameyn daraasadahaas, haddana dowladdu ma awoodo inay joojiso, sida uu sheegay Aljaylaani. Aljaylaani oo ah wasiirkii hore ee macdanta Suudaan waxa uu yidhi: "Soo saarista dahabka ee qodayaasha habdhaqameedku waxay noqotay isha kaliya ee dakhliga dalka, halka inta kale la tahriibiyo, taasoo inta badan dhacda macdano aan dowladdu ka warqabin." Xalka, sida uu qabo wasiirkii hore, waa in la nidaamiyo howlaha si ay u noqdaan qodis dadweyne oo sharciyeysan. Sidoo kale Aljaylaani waxa uu sheegay in dalka Ghana iyo Tanzania ay sharciyeeyeen qodis dhaqameedka, iyaga oo kaashanaya hay'adaha caalami ah sida Bangiga Adduunka iyo Golaha Ammaanka, kuwaas oo qodayaasha u abaabulay ururo yaryar oo u shaqeeya dhul ka kooban 2 ilaa 4 kilomitr square, iyada oo qodista lagu sameeyey qoto yar iyo qalab fudud. Laakiin xaaladda Suudaan way ka duwan tahay. Qodista habdhaqameedka ee Suudaan waxa ay gaartay qoto dheer oo tobanaan mitir ah, waxaana la adeegsaday qalab culus, taas oo si weyn u kordhinaysa khatarta, sida uu sheegay Aljaylaani. Suudaan waxa ay dhaaftay bartilmaameedkii wax soo saarka dahabka sanadkii 2025, iyada oo gaartay 70 tan oo mitrik, inkastoo uu socday dagaal. Macdanta dahabka ayaa ku biirisay qiyaastii 1.8 bilyan oo dollar dakhliga dowladda Suudaan. Dagaalkii bilowday Abril 2023 ayaa markii hore si weyn u burburiyey wax soo saarka, balse howlgalladu si muuqata ayay dib ugu kabteen sanadkii 2024. Wasaaradda macdanta ee Suudaan ayaa qorsheynaysa mashaariic cusub si loo horumariyo waaxda wax soo saarka macdanta ee dalka Suudaan. Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa ah meesha ugu weyn ee dahabka Suudaan loo dhoofiyo, badanaa iyadoo la adeegsanayo wadooyin aan sharci ahayn si qarsoodi ah. Sidoo kale waxaa jira dalal kale oo isna loo dhoofiyo dahabka Suudaan, balse ka yar marka loo barbardhigo dalka Imaaraadka Carabta, waxaana ka mid ah Masar, Chad, Libiya iyo Koonfurta Suudaan.
Dubay waxaa loo yaqaanaa iibsadaha ugu weyn, iyadoo Imaaraadku helo inta badan dahabka Suudaan, gaar ahaan meelaha ay maamulaan jabhadda RSF. Dahabkan ayaa lagu sifeeya kadibna lagu iibiyaa suuqyada caalamiga. Marar badan waxaa lagu bedelaa hub iyo sahay kale. Warbixino ayaa sheegaya in Imaaraadku kordhiyey soo dejinta dahabka 70% sanadkii 2024, isagoo gaaray 29 tan. Sidaas si lamida, qaybo ka mid a Soomaaliya ayaa laga qodaa dahabka si aan midnidaamsanayn. Qof waliba waxa uu qodaa meesha uu soo gaadho. Soomaalida dahabka qodata ayaa dibadaha ka keensata mashiino yaryar oo muujinaya jihada iyo meesha uu dahabku ka xigo. Deegaanada dahabka laga qodo ee Soomaalida ayaa waxaa soo gaadha dhibaatooyin dhanka bey'ada ah, kuwaas ay dahab qodayaashu gooyaan dhul aad u ballaaran kaasoo hoos u qodan, dhulkaasi oo isu bedela xurfado iyo godad waaweyn, kadibna dadka iyo dunyaduba ku hoobtaan. Marar badan ayay dhacday in dhulka dahabka laga qoday ee Soomaaliya gudaheeda ay soo dumaan, kadibna ay sababaan dhaawac iyo dhimasho. Badi dahabka Soomaalidu ay helaan waxay u iibgeeyeen dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai. Carabta ayaa iyagoo baqaya Soomaalida dahabka ka siista qiimo aada u jaban, halkaasi oo Imaaraadku dahabka usii gudbiyaan dalalka kale ee caalamka, iyagoo ka siisanaya qiimo ka sarreeya qiimihii ay kasoo siisteen Soomaalida. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan mar kale kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.